Xafiiska madaxweynaha la doortay ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina waxaa ka soo baxday war-saxaafadeed u qornay sidan: ujeedda magacaabis guddida xilwareejinta xilliga kala guurka. Kadib markii aan la tashaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siranyo, kadib marka aan xaqiiqsaday muhiimadda xilwareejinta xilliga kala guurka, waxaa loo magacaabay xubnaha magacyadoodu hoos ku qoran yihiin inay noqdaan guddida ka shaqayn doonta xilwareejinta xilliga kala guurkaha. Xubnahan oo kale ah Dr Sacad Cali Shire guddoomiye, Maxamuud Xaashi Cabdi xubin, Maxamed Kaahin Axmed xubin, Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon xubin, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare xubin, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar xubin, Injineer Xuseen Ibraahim Xasan Booni xubin, Injineer Ibraahim Daahir Dubad xubin, Yuusuf Maxamed Cabdi xubin. Mas-uuliyadda guddida xilwareejinta xilliga kala guurka ay waa diyaarinta iyo hagista dhammaan howlaha xilwareejinta xilliga kala guurka iyo goobta xilwareejinta. Muddada xilka guddidan waxa uu ku kooban yahay ilaa iyo xilwareejinta. Allah mahadle. Axmed Khaalid Farax, Ariel TV, Hargeysa.